Waa mid ka mid a basaasiintii iyo sirdoonkii ugu halista badnaa ee CIA, Mossad iyo Ingiriisku ay ku dhex beerteen gudaha Iiraan. Waxa uu ka dhashay qoys ganacsato ah oo ku noolaa magaalada Tahraan ee dalka Iiraan sannadihii 1910-eyadii. Qoyskiisu waxay lahaayeen ganacsi iyo saamayn siyaasadeed oo ballaadhan. Isagu waxa uu si gaar ah xidhiidh dhow ula yeeshay safaaradda dowladda Ingiriiska ee ku taala magaalada Tahraan, waana halka uu ka bilaabmay safarkiisa basaasnimo. Xidhiidhkaa safaaradda Ingiriiska ayaa ka dhigay una horseeday inuu noqdo mid ku dhex milma shabakadaha sirdoonka ee Ingiriiska, CIA iyo Mossad ee ka howlgelayay gudaha Iiraan. Ninka aynu ka hadlaynaa waa Asadullah Rashidiyan, oo noqday mid ka mid a basaasiintii ugu muhiimsanaa ee u shaqaynayey sirdoonka Ingiriiska ee M16, CIA iyo Mossad, islamarkaana isaga iyo laba walaalihiis ah ay ku biireen shabakadda sirdoonka Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaana loo xil saaray inay gudaha Iiraan ka sameeyaan howlgallo sirdoon oo ay ka mid yihiin la socodka siyaasiyiinta, soo dabidda iyo iibsashada saraakiisha ciidamada, iyo faafinta dacayado ka dhan ah dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanku aanay raallida ka ahayn. Muddo yar gudaheed waxa uu noqday lingaxa iyo xidhiidhyaha ugu muhiimsan ee u dhexeeya sirdoonka Ingiriiska, CIA-da iyo siyaasiyiinta gudaha Iiraan. Waxa uu dhisay shabakad ballaadhan oo huwan shaati ganacsi, kuwaas oo xidhiidh la leh siyaasiyiinta iyo saraakiisha militari. Taasina waxa ay ka dhigtay nin awood badan ku leh saamaynta siyaasadeed ee gudaha dalka. Waxa uu soo noqday xubin ka tirsan baarlamanka Iiraan sannadkii 1961-kii, laakiin kuma raagin golaha. Shaqadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu ka shaqeeyo ilaalinta danaha Ingiriiska iyo reer galbeedka ee gudaha Iiraan, gaar ahaan dhinaca shidaalka. Howlgalkii ugu weynaa ee uu ka qayb qaatay waxa uu ahaa afgembigii 1953-dii ee lagu riday ra'iisul wasaarihii Iiraan, Maxamed Musadeeq. Afgembigaas oo ay si wada jir ah u soo abaabuleen sirdoonka Ingiriiska ee M16 iyo CIA-da Maraykanka, iyadoo qorshaha howlgalkaas lagu fulinayeyna loo bixiyey Operation Ajax. Sababta ugu weyn ee afgembiga loo samaynayey waxay ahayd kadib markii madaxweyne Musadeeq uu la wareegay shirkaddii shidaalka ee Anglo Iranian Oil Company ee uu gacanta ku hayay Ingiriisku, kana dhigay hanti qaranka Iiraan uu leeyahay, taas oo si weyn uga cadhaysiisay Ingiriiska oo ku lahaa saami dhan 51% uuna maamulayay isagu markii hore. Asadullah Rashidiyan waxaa loo xil saaray howlgallo muhiim ah oo uu ka mid ahaa qorshaha afgembiga. Waxa uu lacago badan ku bixiyey laaluushka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada si ay uga soo hor jeestaan madaxweyne Musadeeq. Sidoo kale waxa uu maalgeliyey mudaharaadyo waaweyn oo waddooyinka Tahraan ka dhacay si loo abuuro qallalaaso siyaasadeed oo lagu muujinayo in dowladdu fashilantay. Waxa uu xidhiidh dhow la sameeyey saraakiishii militari ee afgembiga fulinayey, islamarkaana waxa uu si qoto dheer ula shaqaynayey boqorkii Iiraan ee Maxamed Resa, shaahka Iiraan, oo doonayay in talada dib loogu soo celiyo boqortooyada. Rashidiyan waxa uu adeegsan jiray farsamooyin sirdoon oo kala duwan. Mararka qaar waxa uu si toos ah ula kulmi jiray saraakiisha sirdoonka Ingiriiska ee M16 ee ku sugnaa safaaradda Ingiriiska ee Tahraan. Marar kalena waxa uu adeegsan jiray fariimo qarsoon iyo koodhadh, halka mararka qaarna uu u safri jiray dalalka Yurub si uu kulamo ula yeesho saraakiisha sirdoonka ee waddamadooda uu la shaqaynayey. Ugu dambayn, muddo badan kadib ayaa lagu war helay oo la ogaaday in Rashidiyan uu ahaa mid ka mid a sirdoonka iyo jawaasiistii ugu muhiimsanaa ee u shaqaynayay Ingiriiska iyo Maraykanka. Kadibna markii uu dhacay kacdoonkii 1973-dii, wixii la qabtay mooye, isaga iyo xubnihii kale ee la shaqaynayey waxay u baxsadeen dalka dibaddiisa. Rashidiyan waxa uu ku dhintay magaalada London ee dalka UK sannadkii 1980-kii.